Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo dhaweeyay go-aankii golaha wakiilada ee Somaliland. Burco warkan waxaa Kalsan TV kaga soo diray wariyaheena Yaasiin Ibraahim Maxamed.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa u sacabatubay go'aankii ay shalay golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyad ah ugu qaadeen wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, islamarkaana ay ka biyodiideen in haamaha shidaalka la wareejiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo uu maanta mikrofoonka la dhex maray TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Horta hambalyeynayaa baarlamanka laalay wareejintii la wareejin lahaa haamaha. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waajibkoodiina way guteen. Waxaanay ahayd mar hore inay waajibkooda gutaan oo ka qabtaan dadka. Waxan xukuumadda waxa loogu kordhiyey inay doorashooyinka qabato ma aha. Mandatekeedu wuu dhammaaday, waqtigii wax qabanaysa wuu dhammaaday, waqtigii heshiis cid la gelaysa wuu dhammaaday. Haddaan xaalad degdega hiiman keliya inay doorasho qabato mooyaane, wax kale oo loo igmaday ma jirto. Inay tidhaaha haamaan wareejinayaana waaba xaaraan, inay tidhaha deked baan wareejinaya waa xaaraan. Waa wax ummadda ka dhexeeya, waa hantigii ummadda Somaliland baa wada leh. In lagu muraadsado oo la boobo dalkana xaaraan weeye.
Baarlamaankow, dalka idinkaa sharci dejin u ah, idinkaa xeer dejin u ah, idinkaa aayaha waddanka aanu idiin dooranay. Waxaad tihiin wakiiladii aanu dooranay deegaanada laga soo doortay. Shaqadaa qabsteen waa ku mahadsantihiin, dalkana badbaadiya, cidna idinku ha garab saarina.
Bismillaah. Kolley anigu ka muwaadin ahaan shakhsiyan mid baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo nidaamka dastuurkeennu uu qorayaa oo sharciga oo liigala, shakhsiyan waxaan ahay qof ku khasban inuu taageero. Waxaan leeyahay wax kasta oo sharciya oo sharciyaddeennu ay dhigayso oo ay fuliyaan golaha wakiilada iyo guurtidu, aad iyo aad baan u hambalya.
Cabdirashiid Maxamed Cali, waxaanu hambalyaynaa golaha guurtida ee go'aanka geesnimada la gaadhay ee laalay mooshinkii haamaha ee boobka ahaa ee xaaraanta ahaa. Waxaan leenahay guul, halkaa kasii wada, iskana daaya wixii hore laydinka bartay sida kale ahaa.
Anigoo Siciid Xariir Ibraahim oo ku nool gobolka Togdheer, waxaanu taageersanay mooshinka golaha wakiilada ay soo jeediyeen maalintii shalay ay ku soo saareen xeerka madnoocayeyna haamaha shidaalka Berbera la wareejiyo.
Ay ka soo jeediyeen haddii alla ka dhigay haamaha shidaalka oo waxa weeyaan ilaalinaya qaranka, hantida qaranka iyo haddii alla ka dhigay ummadaba. Anigu arrinkaa waxaan leeyahay waan taageersanahay, waana mid meesha ku jira oo loo baahnaa. Salaam calaykum.
Go'aankan ay isla qaateen golaha wakiilada Somaliland ayaa meesha ka saaraya go'aankii hore ee lagu wareejinayay haamaha shidaalka magaalada Berbera. Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacade, TV-ga caalamiga ah Kalsan, magaalada Burco.